بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Fadhigan waa fadhiga labaad ee ku saabsanay kelimadeenna ahayd itibaacu sunna. Fadhigan kii ka horreeyey waxaan kaga soo hadalnay wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka tago iyadoo sababkii in la sameeyo keenaya uu meesha yeelo, wax u diiday oo maanicana aysa jirin, xujo ma yahay mase ma aha. Wixii adilo ku soo arooray ama kitaabka ku saabsan ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah ama aqwaashii culimmada ee saxaabada ugu horrayso ayaan soo qaadannay. Waxaana ballan qaadnay insha Allahu tacaala xalaqaadka inay badan doonaan ee sunnada in la raaco calayhi salaatu, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam in la raaco ee ay wax badan hoostegi doonaan. Waxaana sheegnay asbaab inay arrintaa keenayso in laga hadlo, iyadoo aad u fara badatay in sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aan dhag jalaq loo siinin ee la dhinac maro ay aad u fara badatay, iyada oo waxyaalo badanoo bidaca la keeno, gaar ahaan bishaan bisha loo yaqaano mawliidka, asbaabo badan oo markaa keenaya oon hore usoo tilmaannay darteed ayaa waxaan u baahannay in xoogoo aan isku baraarujinno in arrintaa laga warramo. Waxayna aad iyo aad uga fiican tahay gaar ahaan qofka daalibulcilmiga ah inuu wax badan kala socdo si uu arrintaa macnaha wax badan ugu ogaado. Caaw insha Allahu tacaala xalqadeenna waxay ku saabsan tahay taariikh kooban ee mawliidka ku saabsan. Wixii ka dambeeyana waxay noo noqon doonaan waxyaalaha daliil ahaan loo keensado ee la moodayo inuu daliil u yahay mawliidka inuu bannaan yahay ayaan ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala. Kelimadeennan waxay ku saabsan tahay qaabkeed mawliidka ku bilowday, qofku ugu horreeyey oo bilaabayna muxuu ahaa, xukunkiisana muxuu yahay, maxaana keenaayo inuu iska faafo ee ummadda uu ka dhex jiro isagoo nooca ah. Marka koowaad waxaan leenahay inta taariikhda islaamka wax ka qortay ee loo yaqaano ahlu taariikhi wasiyar waxay isku khilaafeen dhalashada nebigu calayhi salaatu wasalaam goormuu dhashay. Saddex arrimooddu way isku khilaafeen goormuu dhashay xagga sanadka. Waxaa kaloo haddana isku khilaafeen bishii uu ka dhashay, wakhtiga u dhashay, maalin may ahayd mase habeen bay ahayd, waxa o dhan bay isku khilaafeen. Waxyaale ayaana keenaya inay isku khilaafaanna waa arki doonaa. Marka koowaad waxay isku khilaafeen sanadkuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam goormuu ahaa. Intooda badan waxay dhaheen wuxuu dhashay fii caami alfiili, sanadka loo yaqaana caamulfiil buu ayuu dhashay. Waana qowl laga wariyey Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma iyo rag la mida. Waxay isku sii qabteen haddii sanadkaa u dhashay haddana xaadisadii iyo dhacdadii macnaha maroodiga looga magac daray ma ka horreeyey mase waa ka dambeeyey dhalashadiisa? Ma markaa kadib u dhashay markay arrinta dhacday kadib, mase wuxuu dhashay markuu ay macnaha ay arrinta dhacday ka horo, dhicitaankeeda ka horo? Qole waxay leeyihiin wuxuu dhashay macnaha bikhamsiina yowman bacda xaadithati alfiili bikhamsiina yowman, markay arrintaa dhacday ee maroodiga macnaha maka ku soo duulay 50 beri marka laga joogo kadib ayuu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waana qowl uu sheegaayo ninka la yidhaha Suhayl ulmaaliki. Qoladan waxay leeyihiin 55 bay ahayd, sida macnaha Dimyaadi Ashaafici baa warkaa sheegay.
Qolona waxay leeyihiin bil bay ka dambaysay. Qolo 40 beri bay ka dambaysay bay leeyihiin. Qolona marka wax kale ayay sheegeen. Laakiin sida loo badan yahay inuu caamal fiili dhashay wey. Inuu ka macnaha qolona waxayba leeyihiinba qabla alfiili bi15 sana, shan macnaha iyo toban buu kaba horreeyba intay xaadisada ay macnaha maroodiga dhicinba. Intaa iyo wax ka duwan dhammaan waa la yidhi oo culimmada kutubta siyarka ay ku soo guurinayaan. Taa waa wixii ku saabsan sanadka oo ay markaa isku qabteen, isku khilaafeen. Haddana waxay isku khilaafeen fi shahri aladii wulida fiihi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Maadaama loo batay caamulfiili in la dhalay, haddana bishee laga dhalay? Waxaa la yidhi bishii Safar baa la dhalay. Qaarna waxay dhaheen fii Rabiici alaakhir baa la dhalay, bishaan hadda mawliidkaan u naqaan min midda ka dambayso soo socoto ayaa la dhalay. Ninka loo yaqaano Almuqladaa'i Alxanafi raximah allahu tacaala baa labadaa qowlba soo guuray. Qolo kalena waxay dhaheen Rajab baa la dhalay, bishii Rajab. Qolo waxay dhaheen Ramadaan baa la dhalay. Alyacmuri Ashaafici baa labadaa iyo Muqladaa'i labada way soo guuriyeen. Marka bishii u dhashayna meel laguma salaynin ee waa laisku khilkhilaafay. Waxaa haddana laysku sii khilaafay maalintu u dhashay. Qolo waxay dhaheen maalin aan magacaawnayn weeyaan. Qolo waxay dhaheen Rabiicu Alawal buu dhashay oo bisha hadda aan ku jirno mawliidka ah, laakiin min gayri tacyiini alyowmi, maalin gooni ah iyadoon la garanaynin. Ninka la yidhaahaa Alqasdalaani Ashaafici ayaa fi lmawaahib Laduniya ah warkaa ku keenay. Laakiin sida loo badan yahay waxaa weeye xadiidkana uu tilmaamay ee jamhuurta culimmadu ay u badan yihiin inuu maalin Isniin la dhalay wey, sida xadiidkaba noo imaan doonto insha Allahu tacaala. Haddii maalin Isniin loo badan yahay, maalintaa Isniinta ah ee bisha ay ahaydna maalmo hore layskuga khilaafan soo sheegnay, haddana waxaa laysku qabtay inay Rabiicul Awal ahayd kaba soo qaad, bishaan hadda mawliidkan u naqaano Isniin ka tirsan inay ahayd kaba soo qaad, laakiin habeenkay ahayd? Qolo waxay dhaheen lileylatayni madataa min Rabiici alawal, bishii Rabiicu Alawal oo laba habeen maraysa ayaa la dhalay bay dhaheen nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo laba habeen bis ka tagtay, macnaheedu waxa way habeenkii saddexeed ba u dhashay. Warkaa waxaa sheegay Ibnu Cabdilbar Almaliki raximah allahu tacaala. Qolo waxay dhaheen ma ahee, 8 habeen markay bisha ka tagtay oo bisha habeenkii sagaalaad ayuu dhashay. Ibnu Xasmi baa warkaa doortay. Ibnu Cabdilbarna wuxuuba soo guuriyey dadka ahlu taariikha inay warkaas saxiix yeeleen oo sidaa ay sax tahay. Ibnu Dixya Alkilbina hataa wuuba rajaxayba in bisha oo sagaal sideed habeen ay ka tagtay habeenka sagaalaad inuu nebigu la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Habeenii maalin waxay ahayd waa laysku qaban doonaa, iyada nafteeda waan arki doonaa. Weliba wuxuuba leeyahay way ku ijmaac isku raaceen ahlu taariikha ayuu leeyahay. Ninka loo yaqaano Alqudubi Alqasdalaani raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay waa ikhtiyaaru akthari ahli alxadiid, dadka ahlu xadiidka badankooda warka ay doorteen waa warkaas uu leeyahay, oo bisha 8 inay maraysay, 8 habeen ay ka tagtay. Wuxuu uu leeyahy weliba uu ku seedo wahuwa ikhtiyaaru akthari man lahu macrifatun bihada shan, qof kastoo taariikhda wax ka yaqaano sidaa ayuu doorto buu leeyahay. Qolana waxay dhaheen sidaa maahay, 9 habeen markay bisha ka tagtay habeenka 10aad ayuu dhashay. Nin baashaa la yidhi Alfalaki Almisri raximah allahu tacaala baa arrinkaa doortay, asnaga risaale ayuu ka qoray oo cilmilfalaga ku saabsan. Wadaadka loo yaqaano Cali Aldandaawi intuu akhriyay risaaladaas uu aad u ammaanay, kadibna warkaanaa sax buu yidhi ninkan uu sheegay oo bisha inay 10 maraysi ah. Qolo kalena waxay dhaheen bisha 12 bay maraysi, oo meesha hadda macnaha ay Inta waxyaalaha mawliidka samaysa ay isticmaalaan wey taariikhda ay ku socdaan. Ibnu Isxaaq baa siyarka markaa ku sheegay iyo rag la mid ah. Qolona waxay dhaheen sidaa maahee, bisha macnaha waxay maraysay 17 ay maraysay. Waayahay, qolona waxay dhaheen maa 18 bay maraysay. Qolo waxay dhaheen bishoo dhanba waxaa ka harsaneed 8 habeen baa ka harsaneed, ee 20 iyo dhowr bay maraysay. Wahaakadaa sidaa ayaa la iskugu khilaafay ee sanadkii la dhalay. Waxaa kaloo la isku khilaafay bishii la dhalay. Waxaa kaloo la isku khilaafay bishii intay maraysay. Waxaa kaloo haddana isku qabteen ma habeynay ahayd ma samaanin xilliga dhaldhali goormay ahayd. Qolyaha hadda ixtifaalka samee habeynaa la dhali bay leeyihin ayagu siday ku wadaan. Qolo waxay dhaheen maalin bay ahayd, qolona waxay dhaheen ma habeen bay ahayd. Xaakim baa intaaba ka wari Caaisha um almu'miniin radi allahu tacala canha. Gabagabadii marka waxaan leenahay xilliguu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam sanad ahaan, bil ahaan, maxaa la yidhaahaa habeen ahaan, ee bil intay marayso, wax oo dhan waa wax la isku khilaafay wey. Khilaafkana waxaa keenayo waxaan ma aha waxay cibaado ku xirneed oo islaamka aqoon jiri maaha. Meelaha ay cibaadada ku xirantao dhan islaamku waa yaqaanaa, taariikhdoodana waa la yaqaanaa, xilligay bilowdaanna waa la yaqaanaa, xilligay dhammaadaanna waa la yaqaanaa. Marka maadaama ay tan cibaado iyo midna ay ku xirneen, wax islaamka hore uu aqoon jiro oo cibaado loo samayn jiro ilaahay loogu dhowaadana aysan ahayn, ayay isu khilkhilaafeen. Marka nin walba inuu ra'yigiisa ka dhiibto taasaa keenaysa. Haddaan intaan kaga baxno waxa ku saabsan taariikhda la dhalay, waxaan wada ognahay ixtifaalka mawluudka nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sameeyo wuxuu ugu macnaha ka mid yahay ee ixtifaalaadka bidaca ah ee la sameeyo kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Bal waxaa la dhihi karaa isaga ayaaba saldhig u ah oo dabaaldegyada kale iyo xusuuska kale oo loo sameeyo dadka kale isaga ayaa laga dhexul qaata oo saldhig u ah. Ama owliyaha loo sameeyo, ama aabbayaal ha loo sameeyo, ama madaxa loo sameeyo, ama cid kaleba ha loo sameeyo. Waana arrin muuqato oo bannaanka taallo ee mujtamacaadkao dhanna ay kala dhaxleen. Waana wax hore u soo jiri jiree islaamka keliya ku gooni maaha. Arrintaana waa in aad loo fahmo, in macnaha qof dhimashadiis loo ixtifaalo ama dhalashadiis loo ixtifaalo ama qof xoogoo macnaha waxaa weeyaan sharaf leh waxyaalaha nooca loo sameeyo ma aha wax islaamka keliya khaas ku ahee. Islaamka ka hore way mujtamacaadkee noolay way samayn jireen. Bal iska dhaafa nimankii faraaciinada la dhihi jiri iyo gariinka, macnaha gariiga nimanka loo yaqaano, yunaanka loo yaqaano, way samayn jireen oo ilaahiyaadkooda iyo asnaamtooda ay caabudaan iyo ixtifaalaad u samayn jireen iyo ciido ee macnaha sanamkan maalintii la hagaajiyey, ninka boqorka maalintuu dhashay iyo maalintuu geeriyooday, waxyaalahan oo dhan bay u samayn jireen. Kutubta taariikhdana sidaas ayay sheegayaan. Kadib wuxuu u soo gudbay ee asalka faraaciina iyo giriin maadaama ay samayn jireen ee yuunaankii, wuxuu u soo gudbiyey haddana nimanka loo yaqaano masiixiyiinta ee nasaarada u taqaanaan. Ciidda ugu weyn oy sameeyaan waa taqaanaan, waa ciidda ay ku magacaabeen miilaadulmasiix calayhi salaam ee krismaska ay u yaqaanaan. Waana maalmo fasaxa ood og tihiin oo ciid ah. Waa maalmo ay farxaan oy macnaha waxaa weeye ay soodhada qaybiyaan oo wax badan oo wax badan ay sameeyaan oo ciido u ah weeyaan. Faraaciinadii iyo nimanka macnaha yuunaankii markuu ka soo gudbay ee hore u samayn jiray, kadibna masiixiyiinta uu ku soo wareegay, kadib haddana masiixiyiintii kuwa islaamka u nasab sheeganayo ayaa ka soo qaatay.
Ee waxay ka soo qaadeen ciido badan oo mawliidku ka mid yahay. Maalinta mawliidkana waxay ka dhigeen maalin ciid ah ee macnaha fasax la yahay. Waa taqaanaan hadda meeshaan Nairobi aan joogno, maalmaha iida hataa madaaristooda iyo dugsiyadooda way fasaxaan. Maxaa yeelay maalin ciid ah ee la dabaaldego ayay macnaha u haystaan. Keliya waxaa ka dhiman laba rakacadood inay tukadaan oo ciidda la tukado, ayadana way soo wadaan inaan annagoo nool aragnaa laga yaaba. Wax kaloo hadda laaban ma laha. Inay ciid tahayna ninka la yidhaha Qasdalaaniya macnaha filmawaahib ku sheegay markuu ka soo sheekey maalintaa maalin qiimo badan inay tahay, maalin weliba haddii la dhigo ixtifaalkaas sanadkoo dhanba xirsixir iyo ammaan ah ka dhigaysa inay tahay. Markuu ka soo sheekeey baa wuxuu leeyahy faraxima allahu imra'an ittakhada layaali shahri mawluudi lmubaaraki acyaadan. Wuxuu leeyahy Allah u naxariisto qofkii macnaha bilaha macnaha bisha mawluudka habeenadeeda ka dhigto acyaadan ka dhigto, Allah u naxariisto leeyahy. Marka wax fududaan u malaynaynaa annagu ee waa wax agtooda ciid ka ah ee fasax la galo oo ciid saddexaad ah ama ciid afaraad ah oo ciidaha waaweyn ka mid ah oo weliba jimcada hataa kaga sarrayso. Arrintaana waxay ka timid sidaan haddaba soo sheegnay, waa dayasho lagu dayanayo masiixiyiintii iyo wixii ka horreeyey ee nasaaradii lagu dayanayo weeye. Arrinta noocaana inay ku dayanayaanna ayagaa cadday, maaha waxaan annagu dhehayna maaha. Mawluudka ina macnaha Masiix laga soo qaaday ee Christmas laga keenay ayagaa cadday, maaha waxaan annagu dhehayna maaha. Waayahay, ayagaa ka markhaati kaceen. Ninka loo yaqaana Maxamed ibn Cabdiraxmaan Assakhaawi, kitaabkiisa loo yaqaana Alajwibatu Almardiya, waa kitaab madbuuc oo yaalla wey, baa wuxuu ku leeyahay idaa kaana ahlu saliibi, dadka ahlu saliibka ee waxaad ka wadaa masiixiyiinta iyo nasaarada loo yaqaano, hadday ittakhaduu leylata mawlidi nebiyihim, nebigood markuu dhashay hadday ka dhigteen buu leeyahay ciidan akbar, ciid weyn, fa ahlu lislaami awlaa bitakriimi wa ajdaru, dadka ahlu islaamka ayaa kaga habboon ee kaga mudan inay macnaha nebigooda habeenkuu dhashay ciid ka dhigtaan buu leeyahay. Soo ma joodaan ayagaa caddaynaaye. Marka mawlid meesha laga soo qaaday waa kaa xaqiiqada inaad la socotaan weeye. Waxaa laga soo qaaday kirishtaanka ayaa lagaga dayanaa oo ah nasaarada ah. Ayagaana caddeey, maaha waxaan annagu u dhehayna maaha, warkooda unbaan un sheegna annaga bes, kutubtooda ay ku qoreen. Waxaan leenahay marka waa haadaa nasun fi lmushaabahati, waa gaaladii oo laysku adee oo laysu ekeeyo oo arrintaa daaha laga rogay oo la caddeey wey. Nebiguna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhu, qolo ninkii isu ekaysiiyo ayagu ayuu ka mid yahay. Arrintaana waxaa weliba ay sii xaqiijinaysaa qowlka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, waxaad raacaysaan oo dabagelaysaan dadka inka horreeya waddooyinkooda aad raacaysaan, shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin, taaka taako, dhudhun dhudhun aad u raacaysaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xataa hadday god mase lugaale godkeeda galaan waad ka dabagelaysaan buu yidhi. Macnaheedu marka waxaa weeyaan wax Allah waxay sameeyaan waad samaynaysaan wey. Wixii dabaaldeg ay macnaha u sheegeen xilliga ay ku sheegeen macnaha dhalashadii Ciiso, waa kan annagana qayb naga mida ayaa ku imtixaaman oo samaynayso, ayagoo weliba la taagan oo kutubtooda ku qoraaya, waxaan kaga dayanaynaa kirishtaanka. Intaa waa ishaaro yar oo ku saabsan maraaxish uu soo maray, inuu macnaha asalkii ee islaamka aadna ku gooni ahayn, laba arrimoodna uu cuskan yahay inaad ogaato unbay ahayd. Qofkii ugu horreeyey oo bilaabay muxuu ahaa ee islaamkaan ka hadlaynaa? Marka haddii xagga waa ka soo gudubnay wixii ku saabsan inta raacsan ogol oo samayso mawluudka ama ixtifaalka iyo inta diidanba waxay isku raacsan yihiin, xukunkiisana aan ugu tegi doonnaa xilligii macnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan la aqoonin.
Waxaan ka hadlaynaa dadkii toosnaay ee Alla kacabsiga uu ku jiray ee aakhara inay ka dambaysan rumaysnaay, dadkaasaan warkooda ka hadlaynaa. Laakiin nin iska caami ah oo meelahaan iska macnaha wuxuu ka sheeg sheegay waxaa ka hadli mayno. Meelahan hataa Ilaahay baa mawliidaan ka maqlaynay, marka waxa noocaasay hadda ka hadli mayno. Ee waxaan ka hadlaynaa dadkii Alla kacabsiga ku jiray, ayagooba qaldan oy wax ka qaldameen, laakiin markay wax sheegayaan si sax bay u sheegi jireen. Siduu hadda Sakhaawi uu leeyahay, war maadaama ayaga ay macnaha nebigooda dhalashiisa u dabaaldegeen, annagaa ka mudana keenna u dabaaldegno uu leeyahay, oo si cad uu kugu sheegaayo ood waxba kuu qarinaynin, Alla kacabsi baa ku jiro walow ay wax ka qaldameen. Marka intaan kale waxba u jawaabi mayno, laakiin waxaan ka wadnaa dadkii toosnaay ee Alla ka cabsiga ku jiray dhammaantood waxay isku raaceen xilligii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaynaana jirin, ama soo koobnay quruunulmufadala oo dhan inaysan jirinba. Markii la soo gaaray qarnigii afaraad, markii la soo gaaray bilowgiisii ee dowladdii la dhihi jiray Alfaatimiya ay magaalada Misr, waddanka Misr ay ka istaagtay ee ay dhulkaa qabsatay muslimiintii. Markaa nimankaa waxaad og tihiin muslimiintoo dhan waxay isku raacsan inay gaalo yihiin. Xataa kuwa mawliidka dhiga waxay leeyihiin nimankaa waa gaalo, kutub badan bay ka qoreenba. Annagii ayaga waa isla wada ogolnahay inay nimankaa muslimiinta ka tirsaneen. Nimankii noocaa ahay markay Masar qabsadeen, dhaqankoodii iyo qaabkay samaynayeen ayaa shacabkii ku hoos noolaay oo muslimiinta ahaa ayaa ku raalli noqon waay. Kadib macnaha haddii aad maxaa la yidhahaa shacabka haddaad mashquulin wayso oo waxyaalo madadaalo aad u samayn wayso, aday kugu mashquulayaan. Walihaada dowladaha waa taqaanaan, ciidamada markay bataan dagaal baa waddanka la geliyaa si ciidamada qaar looga jibiyo, ciidamo cusubna loo qorto. Dhaqaalaha markuu bato weerar iyo waxbaa la galaa iyo howlaa la sameeyaa. Wax oo dhan siyaasaday qayb ka tahay. Dadkii marka ay ku raalli noqon waayeen arrintooda ee dhaqankoodii iyo maamulkoodii lagu raalli noqon waayey, nimankan Faadimiyiinta ee ama Cubaydiyiinta loo yaqaanay waxay ka cabsadeen markaa in Rabiiculcarabi waxaa lagu yaqaano hadda Carabta soo maray camal in lagu kiciyo ee lagu mudaaharaado, kadib say qalbigooda u soo jiitaan ee dadka ay macnaha u kasbadaan, yay waxay u sameeyeen wax fara badan oo dabaaldegyo ay u sameeyeen. Waxaana markaa oday ka ahay nin la dhihi jiray Almucizu lidiin illaah baa oday ka ahay meesha haysta. Markaa dadkiiba wuxuu u sameeyey waxaan Qaramada Midoobay hadda lagu sheegay waxay sameeyeen camal oo maalinta iidhiska iyo maalinta macnaha jaceylka iyo maalinta fulaan iyo maalinta fulaan iyo maalinta farxaalka, waxaan sooma maqlin. Maalin bil kasta waxbaa loo dareeraa oo dadka lagu mashquuliyaa. Waxyaala noocan uu dadka u deji. Waxyaalaha uu deji waxaa ka mid ah kow, mawliidkan uu deji. Laba, wuxuu deji mawliiduu Faadimo u sameeyey, mid buu Cali u hagaaji, mid buu Xasan u hagaaji, Xuseen buu mid u deji, qof kastoo ahlu beytka mid buu u sameeyey. Madaxdii waddanka soo martoo dhan wuxuu yidhi qayb ha loo sameeyo. Madaxweynaha markaa wax xukumo isaga naftiis maalin ha la xusuubi. Dadki waa la mashquuli. Markaa wuxuu yidhi maalintii hijrida ay islaamka soo hijrooday waa loo sameeyey. Sanadka markay dhammaanayso, waxyaalaha hadda ay macnaha kirishtaanka sameeyeen soo ma arkin, sanadka markuu dhammaado miilaadiga macnaha wuu hagaaji. Alisraa walmicraaj buu macnaha ciid u sameeyey iyo dabaaldeg. Habeenka Rajab ugu horrayso u sameeyey. Habeenka ay bisha Rajab ay kala bar tahay 15 marayso uu hagaaji. Habeenkay Shacbaan kow tahay buu wuxuu yidhi idna ha la xuso. Habeenka ay kala bar marayso 15 tahayna wuxuu yidhi hal ixtifaal ha la sameeyo. Habeenka Ramadaanka ixtifaal ha la sameeyo. Maxaa la yidhaahaa, wuxuu ku magacaabay leylat lkhatmi ha la sameeyo. Habeenka ciid alfidriga la marayo ha la dabaaldego. Ciidul adxaaga ha la dabaaldego. Ciidulqadiir wuxuu u bixi ha la dabaaldego. Kiswatu shitaa wuxuu u bixi xagaaga macnaha ama xilliyada qaboobaga ee wuxuu macnaha ciiddu ugu magacdaray, ixtifaal ugu magacdaray ha la sameeyo. Wax aad iyo aad u fara badan oo la soo koobi karin ayuu sameeyey. Dadki macnaha sanad kasto, bil kasta waxaa loo dareeraa le wax ixtifaal la yidhaah iyo dabaaldegyo aa loo dareeraa. Kowda Luul aad moodid.
Marka nimankaana ugu horreeyey cid mawliidba dhigto ee dadba ixtifaalba u samayso, ujeeddada ay ka lahaayeenna qaabkaanay ahayd. Waana soo koobi doonnaa insha Allahu tacala. Warka ayaa sheegay inay sidaan samayn jireen. Ninka loo yaqaan Almaqrizi ayaa wuxuu ku sheegay fi lmawaacid walictibaar kitaabkiisa la yidhaha, oo shaaficiga ahaa oo taariikhanka ahaa, safxada 333 ayuu ku sheegay. Weliba wuxuu leeyahay wahiya tarbu calaa 20 mawsiman, 20 ixtifaal wax ka badan buu sameey buu leeyahay. Waayahay. Laba, waxaa sheegay ninka loo yaqaano Alqashnadi, ninka loo yaqaano ayaa caddeeyey warkaa kitaabkiisa loo yaqaano Subxu Alacshaa fi sanaacati alinshaa buu ku sheegay, safxada 536 buu ku sheegay. Waxaa kaloo warkan caddeeyey inay nimanka bilaabeen, waa uu ragga isku raacay muftiga hore ee macnaha maxaa la yidhaahaa macnaha Masar, ninka loo yaqaano Maxamed ibn Mukhiid Almudiici ayaa caddeeyey kitaabkiisu, wuxuu ku caddeeyey la yidhaahaa Axsanu alkalaam fima yatacallaqu bisunnati walbidcati min alaxkaam. Waa ninka kitaabka Imaamu Nawawi markuu dhexda kaga dhintay ee muhadabka loo yaqaano Sharxulmuhadabka majmuuco ninka dhammaystiri wey. Waayahay. Waxaa kaloo caddeeyey wadaadka loo yaqaano asna Cali Maxfuud raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu ku caddeeyey fi libdaac fi madaari alibtidac kitaabkiisa loo yaqaano ayuu asna ku caddeeyey. Waayahay. Waxaa weliba wadaadka aad uu caddeeyey, uu sii sheegay in maxaa la yidhaahaa nimanka ay ugu horreeyeen, laakiin Qaahira iyo meesha la yidhaha Erbil qaabku ku soo galay waxaas ayuu caddeeyey. Waxaa intaa ka duwan oo wax u dhow u sheegay Asuyuudi iyo ninka la yidhaahaa Abushama, ayagu waxay sheegeen qarnigii ee toddobaad, qarniga lixaad, macnaha qarniga toddobaad bidaayadiisii in mawliidka la bilaabay sheegeen. Nimankan horan goormay ahaayeen? Qarnigii afaraad. Ninka la yidhaahaa ee Suyuudi wuxuu leeyay wa awalu man axdatha alixtifaala bilmawlidi saaxibu Erbil buu leeyahay. Erbil meesha la yidhaha ninka ugu horreeyey wuxuu keenay wuxuu ahaay Almeliku Almudafar Abu Saciid, ninkan buu ahaay. Abu Shaamana asna sidaas uu ku sheegay kitaabkiisa loo yaqaano ee Inkaaru Albidci walxawaadith. Waaya, weliba wuxuu sheegay Abu Shama ninkii ugu horreeyey oo Mawsil keeno inuu ahaay ninka loo yaqaano Cumar ibnu Moxamed Almulla, axadu saalixiin almashhuuriina buu leeyahay. Waa yahay wadaad oo suufi ahaay ee macnaha waxa way iska cibaadaysan jiray buu ahaay buu leey, ninkii koowaad oo keeno magaalada Muusil ee Ciraaq ku taallo. Weliba wuxuu ku sii daray wa bihi iqtadaa fii dalika saaxibu Irbil, ninka Melikulmudafar ee macnaha Irbil geyna asaguu kaga dayda uu ka qaatay buu leeyahay. Halkan waxaan ka ogaanaynaa ee labadan wadaad warkooda inuu ahaay mawliidka marka la bilaabay fi alqarni asaadisi aw asaabic alhijri, qarnigii toddobaad ama lixaad. Laakiin qowlkaa waa qowl laga fiican yahay ee tabar daran wey. Maxaa yeelay inuu Melikulmudafar qarnigii lixaad ama qarnigii toddobaad inuu bilaabay magaalada Erbil la yidhaha uu ka bilaabay ma diidayso ninkii ugu horrey, dadkii ugu horreeyey oo bilaabay inay Faadumiyiinta ahaayeen qarnigii macnaha afaraad. Diidi isma diidayaan oo say isu diidaynin, waxay isu diidaynin nimankan Faadumiyiinta dowladdoodii waxay dhammaato wakhtigeeda u dhacay oo baaba'day qarnigii shanaad taariikhda markay ahayd, ma qarnigii lixaad baan rabaa, taariikhda markay ahayd 567-dii baa waqtigooda dhammaaday. Waa gartay. Ayagoo dowladahoodii wixii ka horreyna cid garanaysay ee mawlid taqaani ma laha.
Qaabkan marka uu sheegaayo in wadaadkan ee Muusil geey inuu nimankan ka soo qaatay oo wax macnaha nimankan ka soo gaaray inuu ahaay, isma diidayaan. Wadaadkaana kadib uu macnaha Melikulmudafarka uu soo gaarsiiyey oy sidaa isku gaartay. Warkaa marka war isdiidaayaba maaha. Faadimiin baa bilaabay, laakiin Melikulmudafar dhexda ayaa macnaha niman umaro ah oo diidi ay ka baabi'iyeen. Ninka Afdal la dhihi jiray baa baabi'i. Dadkii markay hilmaameen kadib buu midkan wadaadkan suufiga uu soo qaaday, kadib saaxibu Irbil buu soo gaarsiiyey, saaxibu Irbil baa bahasha boorka ka sii jafay. Sidaa unbay ahayd. Marka awaliyadiis waa awaliya nisbiya ee ma aha mid diidaysa ma aha. Waaya, marka nimanka ugu horreeyo bilaab waxay nimanka Faadimiyiinta ee gaalada ahun muslimka ahayn ee ahlu beytka iyo macnaha shaarka nooca isku qarin jiri, inta ku raacdayna ayagay macnaha waxa weeye ka soo dhuxul qaateen. Intaa markaan ka gudubno, annaga iyo ayago qolyaha annagaa diidan iyo ayagoo ogol in xilligaa uu bilaawday waa isla wada ogolnahay. Raggoodii macnaha waxa weye hawshaa oggolaay sida Sakhaawi iyo Siyuudi iyo waxa lamid way caddeeyeen. Waaya, arrinta noocaasana waxay markaa ku tusiinaysaa inuu waxaan la aqoonin inuu yahay islaamka horey aad u aqoonin. Qodobka labaadna, waxyaalaha ku kallifay ayagu inay dhahaan qarniga toddobaad ama qarniga lixaad buu bilaawday, waxaa qayb ka ah markay arkeen nimankan gaalada oo ayaguba ay gaalaysiiyaan inay waxaan bilaabeen, carar ay nimankan ka cararayaan ba waxay dhaheen qarniga lixaad baa la bilaabay. Mooyaane xaqiiqada way og yihiin nimankan inay arrin asalka ka soo joodo. Marka waa wax kirishtaan iyo faraacino, min faraacina ila almasiixiyati ila alcubaydiyati wahaakada, wax sidaa isu daba joogo wey. Waana sidaa ayagu sheegteena ma aha wax annagaanu dhehayna maaha. Qodobka labaad waxaa weeye u gudbayno ama qodobka saddexaad, xukunkiisu muxuu yahay? Maxaase keenay inuu dadka ku dhex faafo? Inta dhigto iyo inta diidan dhammaantood waxay isku raaceen calaa bidciyati inuu bidco yahay. Qofna muran kama qabo. Qof ayagu ka mid ah maaha wax meelaha hadda ka dhadhawaaqay sida Mamduux iyo Maxamed Calawi iyo Saqaaf iyo wax lamid ee waxaa hadda warkooda wax lagu tashta maaha. Waxa kalood waxba macnaha wax looma tiiriyo. Laakiin dadkii mawliidka oggolaay, laakiin alla kacabsiga macnaha waxa uu ku jiri, aakharana xasuusnaay, dhammaantood waxay isku raacsanaayeen inuu bidco yahay. Abushama aan ka bilowno kitaabkiisa ee fi lbaaxisi calaa inkaari albidac ayaan hore usoo sheegnay walxawaadith. Wuxuu leeyahay safxada sagaal macnaha 95, wuxuu leeyahy: wa min axsani ma btudica fi zamanina, waxa la bilowday waxa ugu wanaagsan wakhtiga naga annaga hadda aan nool nahay, min hada alqabiili, bidac uu ka sheekeynaya macnaha ee uu macnaha dhexda kaga daray, min hada alqabiili ka tirsan, maa kaana yafcalu ama maa kaana yufcalu bimadiinati Irbel, waxa lagu sameeyey magaalada Erbil oo Melikulmudafar uu sameeyo ayaa ka mid uu yidhi waxyaalaha la bilowday waxyaalaha ugu fiican. Waxaan ka rabnaa ugu fiicantaas waa baab kale, waan gaari doonnaa inuu fiican yahay in kale, laakiin wax la bilowday buu yidhi. Ha, wa min axsani mabtudica, waxa lasoo bidcada oo gadaal laga keenay buu yidhi, intaasaan ka rabnaa. Wuxuu caddeey inuu bidco yahay. Ninka labaad Cumar ibn Cali Taajuddiin Alfakahani wey. Isagana waxaa weeye su'aalaa la weydiy, Waxa uu leeyahay waxaa soo noqnoqotay weydin lees weydinaayo mawliidku muxuu yahay. Kitaabkiisa Almawrid loo yaqaano. Waxa uu markaas wuxuu leeyahay qultu, waxaan idhi, wabillahi towfiiq, laa aclamu lihada almawlidi aslan fi kitaabin walaa sunnatin walaa yunqalu camaluhu can axadi min culamaa'i alummati aladiina hum alqudwatu buri. Walaa aclamu, anigu ma ogi yidhi, lihada almawlidi, mawlidkan la dhigay uma ogi yidhi, aslan meel uu cuskanayo asal ah, fii kitaabina uma ogi, walaa sunnatin sunno uma ogi, walaa yunqalu lagama soo rarin camaluhu dhaqankiisana can axadin qof lagama soo guurin oo min culamaa'i lummati, ummadda culimadeeda ka mid ah, aladiina kuwaasoo hum iyaga alqudwatu kuwa lagu dayda ah. Axad culimmadii lagu dayanaya ka mide qofna lagama soo guurin buuri. Markaasuu wuxuu sheegay ciddii keentay iyo dadkii gadaal ka keenay iyo noocay ahaayeen buu ka sii sheekeyey. Ninka saddexaad oo warkaa caddeeyey waxaa weeyaan wadaadka Cadawi Almaliki, kitaabkiisa xaashiyada oo Mukhtasarulkhaliilka uu saaray baa warkaa intuu ku soo guuri buu sidaa haddana uu u sallimi. Weliba waxa uu leeyay walam yunqal can axadi minhum annahu nawa almawlida. Xataa salafka lagama soo guurin buu leeyahay qof ayaga ka mid a xataa inuu habeen niyadiisa ay ku soo dhacday uu ku saxday ee uu niyeystay inuu mawlido, inkastoo aanba la ogaan karin wax niyaa ku jiro waaya. Laakiin inta badan waxaa la yaqaanaa wixii aad qalbigaada ku soo dhaco asalka waxaa ah in qofku uu sameeyo, uu ku tilaabo qaado yay u badan tahay. Ninka afaraad waxaa weeye Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, saaxibu Alfatxu Albaari taqaanaan wey. Waayahay, wuxuu leeyahay aslu lcamali almawlidi bidcatun, mawlidku waa asalkiisa waa bidco, lam tunqal can axadi min asalafi asaalixi fi lquruuni ahalaathati. Hal qof oo salafkii ka mid oo 300 oo nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum lagama soo guurin buu leh. Waa ninkii saddexaa afaraada qabso. Ninka shanaad waa Alxaafid Asakhaawi oon soo sheegnay haddaaw in mawluudkan lagaga dayanayo kirishtaanka inuu sheegay. Wuxuu yidhi camalu lmawlid ashariifi lam yunqal can axadi min asalafi saalixi fi lquruuni ahalaathati alfaadila. Mawlid inay muxuu yidhi camalka mawluudka lagama soo guurin raggan aan sheegaayo oo uu ka mid yahay Ibn Xajar Casqalaani, uu ka mid yahay Sakhaawi, uu ka mid yahay Abushama, waa ragga qaba in la mawlidi karo waay. Ila soco, kaa hoos bixin baash. Iyadoo sidaa tahay waa rag Alla ka cabsanayo, xaqiiqada bay kuu sheegayaan. Waxaan annagu iska bilaabannay, war waxaan waxay salaf aqoon jireen maaha, la soc bay ku leeyihiin. Waaya, qof salafka lam yunqal can axadi min asalafi saalix buu leeyahy, qof salafka ka mid oo laga soo guri ma jiro fi lquruuni halaathati, macnaha alfaadila, saddexdii qarni uu nebigu ammaanay alayh slat slam, qofna lagama soo guurin. Wa inamaa xadatha bacdu, gadaal baa laga keenay. Waayahay, gadaal baa laga keenay. Waay, culimo marka fara badan ayaa markaa qaabka u soo guuraysay ee oo caddaysay. Ninka lixaad ee warkaa inuu bidco yaho gadaal laga keenay sheegay waxaa waye waa Suyuudi, kitaabkiisa Alxaawi fi Alfataawa fi macnaha kitaabkiisa Alxaawi wuxuu leeyahay aslu camali almawlid aladi huwa ijtimaacu nnaasi wa qira'atu ma tayasara min alqur'aani wa riwaayat alakhbaari alwaaridati fi mabda'i amri rasuuli amri nabiyina sala allahu alay wasalam wama waqaca fi mawlidihi min alaayaati ila aakhiri. Warkiis warka uu soo wado wuxuu leeyahay calaa dalika ha markuu warkuu soo leeyay wuxuu leeyahay min gayri ziyaadati cala dalika min albidaci alxasanati alati calayha saaxibuha lima fiihi min tacdiimi qada. Warkiisu waa dheeri. Wuxuu leeyahay asalka mawluudka ee weliba ah dadka inay isku yimaadaan, ay qur'aan la aqriyo, wixii qur'aanka u fudud, Ee akhbaarta iyo siyarka wax laga wariyo la sheego, wixii amarka nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo xaalintiisa ku bilaabatay iyo laga sheekeeyo, wixii macnaha nebiga xilligiisa dhacay, dhalashadiisa wixii mucjizaad u dhacay laga sheekeeyo, waxyaalaha noocaas. Adigu warkiisu u dheeraay, wuxuu leeyahay min albidaci buu ka mid yahay. Waayahay, maaha shirkiyaadka iyo waxyaalaha qolyahan sameeyaan maaha mawlidku ka hadlaya, ee waa mid meel iskugu yimid oo qur'aan aayado qur'aan la akhrinayo, ee maxaa la yidhaha iyo wax lamid ah. Waaya, waxaan raggan dhan u keenayaa, raggan badankooda waa raggii mawluudka in laga qabi waayo una arkaya inuu yahay bidca, laakiin in bidco wanaagsan inay tahay, waaba hadday bidco wanaagsan jirtee. Waaya, waxba kaagama soo qaadin raggi diidsanay hadalladooda, ma waxba uguma baahnidba. Intii oggoleed waxay ka dhaheen baa kuga filan, maba u baahnid marka nin diidan in hadalkiisa laguu soo guuriyo. Waaya, waxay dhaheen Soomaalidu lafa maroodi, maxay dhaheen, ama lafa giri ayagaa la isku jibiyaa maqash bis adigunbaaba qiraya. Anigu marka waxaan kuu taaganahay horta bidca inuu yahay ma ogoshahay? Haa, bis intaan hortaan isla qirno, waa wanaagsan yahay iyo waa xun yahay ii dambeeyo. Intaan adiga afkaada ma ku qirtay? Haa, afkaa caana lagu qabay. Waay, waxaan u gudbaynaa qaybta ku saabsan maxaa keenay inay arrintaa dadka ku dhex faafto. Waaya, kow waxaan leenahay horta hadafka laga leeyahay, cafwan, ee arrintaa ka horreeya waxaa weeye hadafka laga leeyahay mawluudka muxuu yahay? Dadka mawluudka dhage dantii ujeeddada ay kaliyihin maxay tahay? Waxaan leenahay dadka mawluudka dhigaa horta waa saddex qaybood un, mid afaraad maba jiro. Dadkan boodbood aad aragteen ee xalwada qaybinayo ee dhaantaynayo waa un saddex qaybood bis. Qayb waa qayb ku danaystaan wey, oo sidai Cubaydiyiinta ay u bilaabeen iyo dantii ku kalliftay ay hayso wey, ama waa macnaha madax, ama waa kuwo lamid oo mishaar ku qaato. Adig waa dad ku danaysta wey. Waa kuwii uu Abshir Bacdo raximah Allahu tacaala uu yidhi deynta waxaan bixinaa bilaha mawliide, bilaha kale intaan balaqsanna biilka kama badno yidhi. Bilaha kale waxaana soo galo biilbiil un waa uu yidhi, laakiin deynta waxaan si fiican iskaga bixinaa, wax aruursannaa bisha mawliidka yidhi. Dadkaan nimankaa marka waa niman gaar u tuman, xaq la caddeeye iyo waxaana danka ma laha. Ayagu waxaa weeyaan xoogagoodana iskuga rakiban. Qaybta waa qaybta wey, mishaar bay ku qaataan. Meelaha qaarkood waxaa la wada ogyahay, weliba hadda waddanka aan joogna gudihiisa ka mid ah, meelaha mawliidka lagu qabta qaybo ka mid ah safiirada waddamada gaalada u fadhiya ka qayb galo. Muxuu safiir meesha ka qabana? Isweydin mudan soo ma? Su'aal meesha ku jirto soo ma? Safiirow meesha maxaa ka doontay? Askarsa maxay meesha ka doontay? Kuwa hadda baabuurta kirayso meelaha maro, ma aragteen booliis daba socdo oo hareeraha ka socdo? Ma aragteen? Yaa gaari booliis oo daba socdo ma aragteen? Maxaa laga ilaalinaya? Dadka malaayiinta ah ciidaha soo uma dareeraan, wax la waardiyeyna ma aragteen oo baabuur ibliis lagu daba wado? Afartan ordayso maxaa gaari loogu daba wadaa? Soo su'aal meesha ku jirta in la weydiin maaha. Jawaabteeda annaga nooma taal, laakiin su'aasha horta waa inaad isweydiisaan waay. Safiirsa meel mawliid lagu dhigaa maxaad ka doonay? Yaa safaaradahaasa maxay lacag ugu bixiyeen? Waxaa dhan marka waa su'aalo yaalla, jawaabtooda qofka muslimka caaqilkana isagaa raadsanaya. Ahdaafta laga leeyahay marka ee kallifayso ee nimankaa horena ay ka lahaayeen, kuwa hadda joogana ay kala yihiin, kow waxaa weeye horta xukunka iyo jiritaankood horta inay sugaan. Kuwa hadda meelahan boodboodo Gibigood marka laysku daro, inta masaajidka hadda joogta hal salaadood ku tukuto ma dhamma. War soo saas maa xaqiiqada marka loo laabto? Laakiin waxay leeyihiin horta inaan jirna ha la ogaado. Bannaanka u soo baxayaan, gurbaantooday qaadanayaan, calamadooday dhegsanayaan. Haa, jiritaankaina horta ha la ogaado, inaan ha nagala warqabo inaan jirno. Qolyihii horena maxay u samaynayeen Cubaydiyiintii? Dowladdayna horta inay cagaha ku taagan tahay ha la ogaado. Jiritaanka dowladdooda ay ilaashanayaan si aan loogu kicin. Kuwaanna waxay ilaashanayaan wujuudkooda. Hadday maalintoo bannaanka kusoo bixi waayaan, dadka waxay isleeyahay war kuwii waa baabeena le, maba jiraana le. Marka waa inay maalin walba habartooba ha ka noolaatee, waa inay bannaanka iskeenaan. Taa waa mid. Qodobka labaad oo intaanoo dhan ka daran oo mawliidka laga leeyahay waxaa weeye, kuwii horena ay ka lahaayeen caqiide xumida in lagu faafiyo. Waxaad og tihiin nimanka Cubaydiyadoo macnaha gaalo inay ahaayeen ba laysku raacay, madhabkooda madhab baatiniya la yidhaha ay aaminsanaayeen. Waxay u mari jireen oo wasaa'ilka ay dadka u adeegsadaan iyo waddooyinka ay macnaha madhabkooda ugu faafiyaan waxaa ka mid ahay ixtifaalaadka ay qabanayaan. Meeshaasay dadka caqiidadooda iyo waxooda ugu sharxi jireen. Kuwaanna waa la mid oo marka meesha laiskugu tago waxyaalaha dadka loo sharxa istiqaasaadka, kitaabka Burdaha iyo Hamziyadii iyo maxaa la macnaha balaayadaas oo dhanaa dadka loo sharxa oo shirkiyaad miirin ah. Ayadana markooda laga hadli doonaa shirkiyaad meel fadhi wey. Bal kitaabka mawliidku waxaa ku yeelo wax qof muslim hataa weligeed aadna ku fikirin. Ya adiga macnaha makhluuq la tuhmo iyo ayaa Ilaahay oo la tuhmo ayaa ku taala kitabka beytka. Maxaa yeele waxaa ku yaalla beyt macnaha dhahayo ee odhanayo haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjizada la siiyey ay u qalmi lahayd, qof magaciisa mar kastoo lasoo qaado qofkii dhintay hataa waa noolaan lahay buu leeyahy. Laakiin dadka maxay u soo noolaan laayihiin habeen kasta iyo maalin kasta magaciisa la qaadaa? Haddee mucjizo ku filan lamaba siinin buu ku leeyahy. War nebiga mucjizada nabiga la siiyo, mucjizaba nabiba la siiyey, tii ugu weynayso lama siinin. Bal weliba waxaa la siiyey mucjiza khaalida baa la siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii hore mucjizaadka la siin jiray markay ayagu geeriyoodaan way la baabi'i jirtay, soo ma ogdiin? Laakiin Nebi Maxamed alayh salaam markuu geeriyooday ilaa mucjizada ilaa hadda way taagan tahay. Mucjiza khaalida baa la siiyey. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Buusiri oo nin caamo ahaay baa wuxuu ku leeyahay haddii macnaha mucjizada nebiga la siiyey ay u qalmi lahayd, qof mar kastoo magaciisa la soo qaada inta dhimatata waa soo noolaan lahay. Laakiin waxay la soo noolaan la'yihiin mucjizo ku filan ba lama siin. Marka waa tuhun Ilaahay la tuhmayo, soo ma jeedaan? Kitaabka ninkii yaqaana low naasabat qadruhu cidamu aayaati beytka ka bilaabana beytka hala akhriyo. Waaya marka waa madkhal iyo wasiilo iyo dariiqo caqaa'idka qaldan iyo shirkiyaadka iyo balaayada dadka loogu gudbiy oo jaraanjar loogu maray waay. Horta ujeeddada laga leeyahay ayadana qayb ka tahay. Maxaa yeele Ilaahay khayrkii inaad barido, Ilaahay khayrkii inaad ku xirnaato, Ilaahay khayrkii inaad ka warqabto, inaad un macnaha afkaad ku hayso, inaad khaaliqa hilmaantood makhluuq un isku xirto ayaa waxyaalaha lagu faafiyo dadka ahdaafta laga leeyahay ka mid ah ee lagaaga dhaadhicina. Waxyaalaha la akhriyo o dhan shirkiyaad waa taqaana. Ahdaafta ay ka lahaayeen waaga ee ayagu waxaa ka mid ahay inay nimanka nasabkooda ahlu beytkay ku ay macnaha ku mujxaabsan jireen, laakiin ahlu beyt ma ahayn. Laakiin dadka inay markaa u muujiyaan ahlu beyt inay yihiin, rasuulka calayhi sala salaam ay jecel yihiin, jaceylkii darteed waxaan u samaynayaan, ahlu beytka jaceylkiisa ay saan u samaynayaan bay dadka ay uga dhaadhicin jireen. Marka wixiina waxaa la yidhaha karir karir tusadiq wax la yidhaha jiro. Xataa wixii been haddii lagugu celceliyo, maanta lagu soo celiyo, berri lagu soo celiyo, maalinta dambe allele waxaad isleeda waaba run. Koo iska khaflatu saalixiin ay iska haysaa ku qaldamay, koo kala dabageli, koo kala dabageli, mari anigoo iyo adiga kulli waxaa loo wada qaadana waxa inay bisax yihiin intay ka rabeen ayagu waa taa.
Waxaan wada ognahay mawliidka hadda waagi hore nin kastoo wax yar caqiidadiisa ay saxan tahay wuxuu dhihi jiray waa bidca. Laakiin maalmahan marka laga aamusay layska yara mashquulay nimankii macnaha agagaarka laysdhex meelaha macnaha meelo badan laysla jogjoogay, dad waxaaba soo baxay dhahay mawliidku waaba ka shakisanahay, talow ma bidca ma soo sunno. Waa lagu celceli, waa lagu celceli, markaa shiki baa gale. Birrina maxay u socdaan? Ya inay qalo ku dhahaan ay qadka u taagan yihiin. Shalay unbay bidca inaad tahay ay kuu xaqiiqsaneeda, goormaad shiki ku soo galay? Waa lagu dul akhri, waa lagu celceli, shubahaad baa lagu dul akhri, shubahaad baa lagu dul akhri, khalaas shiki baa ku soo dhacay horta. Kadibna shikigaa meel unbuu ku dambayn doonaa. Marka waxyaalahaas iyo wax ka badan ayaa marka laga leeyahay oo lacnaha loo sameeyaa, waxaanaad arkaysaan loo sameeyaa. Waayahay, asbaabta marka keenaysa inuu waxaan iska jiraan intishaaro, horta marka hore waxaa muhiima inaad ogaataa waxaan wax sameeya dad koox yar wey. Waxaana kaa kala dhaafay oon weli kuu dhammaashatirin dadka sameeya. Waxaan ku dhahay saddex waay. Qayb waaba kuu sheegay, waa qaybtan xoogaa biilka iyo meelaha u saariyay, ama dowlad ha noqoto ee ku danaysanayso dadka ku waardiyeysanayso, ama nin xoogaa biil meel u saaran yahay, walowba sanadkiiba hal marba ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqday, ninkan waa nin dan kale, xaq ujoodna maaha, danna kama leh. Ninka labaad waxaa weeyaan nin khaflatu saalixiin, Nebi Maxamed baa la jecel yaa la yidhi, uma maqlay bes, soo arrin la isku siri kara maaha. Nebi Maxamed baa la jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, dad badan hadday maqlaan, maxaa yeele in la jeclaada iimaankuba ka mid yahay, iimaankaada la'aantiisa maba dhammaystirmay ama maba ansaxaaye. Waa wax, waa god dad badan lagu qaldi kara wey. Dad badan baa marka lagu qalday, maxaa ka dambeeyaba maba la dhihin, jaceylkasa qaabku u yeellaaba lama dhihin, jaceylkasa meel laga qaato iyo daabit uu leeyahay iyo qawaacid laga taxraaca maleeya ma dhihin, su'aalba laysma weydiinine, intii ordaysa umbaa dhexda loo galay. Kuwaa marka Allah u naxariisto, ayagu wax badan lama socdaan. Qaybtii saddexaad waxaa weeye waa qayb haddee cambuulada ka faa'iidaysanay wey. Qof afraad maba jiro. Meel aad dib aad macnaha digsi ka karaaya, geelna aad ku qalin yahay, nin walba waa ku leexana. Soo saas ma ninkii cabsi alla ayna ka celinin iyo aqoon uu leeyahay, waa iska fududahay inuu ku leexdo oo ka cambuulo cuno haddee ya waaya. Marka taasaa waxaa keenaysa inay dad badan oo yar meel socsocdo inaad aragto, oo dadka qaarkood u maleeyaan inay dad badan mawliidka samaynayaan, oy meelaha ku soo qorqoraan kathiiru min annaasi yafcaluunahu, dad badan waa samaynayaan ay ku dhahaan. Ruux wax ka jira maahae, waxa sameeya waa in yar we, weliba waaba hal koox bis ah, koox labaysata ma laha, hal niman koox oo magac gooni loo yaqaano oo kitaab gooni ay u qoran tahay oo la yaqaano bisa mawliidka sameeyo. Intaan kale waa dadweyne oo haddee maalin uun iska sidaa iskaga dhex socdaan, nin cambuulo iska raadsaday, nin lagu iska dhex qalqalday, dadkaa lama tirsado ee hawsha ninka wadaa la tirsadaa bis ah. Inta wada waa koox yar ee magac goonina oo la yaqaano. Asbaabta aan u nimaadna marka keentay inay waxaan dadka ku faafaan bidcadan ee ixtifaalka bilmawluud iyo kuwa lamidkaaba. Asbaabta ugu waaweyn oo keenayso aan qaybo ka soo qaadanno. Kow, intishaaru aljahli bayna almuslimiin, muslimiintii oo aqoon darrida diintooda ay macnaha aqoonta ay u lahaayeen, aqoon darrida diintooda ka haysay eed u faaftay horta. Taa waana midda dhib badan keentay wey. Waaya, aqoon darridaasoo markay ka dhalatay inay kala saari waayaan maxaa bidca maxaase sunno ah, maba kala saari karaanba. Weliba gaar ahaan hadda ayaantan ee miidiyaha eed loo isticmaalo, ninkii wax soo qoroba xataa ma muslima mase gaal lama dhahay, hebelaa soo qoro umbaa la iska dhihi, war baa WhatsAppka oo macnaha meeshaan ku soo arkay baad ku dhihi, websaytyada waxaa ku qornaay buu ku dhihi, idaacadda waxaan ka maqlay buu ku dhihi, Aljaziira waxaan ka akhriyay waxaas buu iska kaa dhihi. Yaa soo qoray, yaa ka dambeeya, maxay yihiin waxaan, midna ma jirto. Hubsiina hal baa la siistaa, soomayna dhihi jirin Soomaalidu, wax la hubsanaa mablaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binabayin hee fatabayanuu.
Waay, waa la garta. Taa waa sababka koowaad oo keenay inay bidaca faraha badan dadka ku dhex faafaan. Qodobka labaad oo keenay waxaa weeyaan intishaau culamaa'i dalaala wasuu wa ducaati suu'i bayna almuslimiin. Culamo dad sheeganayo ee ayaga lunsan, dadkana lumiyo ee baadinimo ugu yeero ayaa aad u fara batay. Waad arkaysaan hadda waxa macnaha miidiyaha markaad gashaan qaybihiisa kala duwan aad iyo aad uga fara badatay. Saxaabadii oo shaqo laga dhigtay oo nin walba macnaha xoogaa biilkiisa uu ka dhacsanayo uu ka raadsanayo, culimmadii oo shaqo laga dhigtay, dadkii diintaana soo gaarsiiyey wan wanaagsana o dhan oo shaqo laga dhigtay. Nimanka shaqo ka dhigana waa niman culimo sheeganaya la socda, waa doctor fulan jaamacad heblaha buu ka baxay kada. Marka culimaau suugi baa ummadda ku dhex batay iyo ducaatu suu'i, xumaantooda unbayna rabaan inay meel mariyaan. Taana waa qayb ka qayb macnaha ka qayb qaadatay, waa arrin ka qayb qaadatay ee aad iyo aad ugu qayb qaadatay inay bidaca faafaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha bidaca faaf ee macnaha keenay inay faafaan itibaacu alhawaa watacalluqu bishubahaat, hawada in layska raaco, qofka sida la qumanaataba inuu iska dabagalaba. Ya oday baa macnaha qofka man shabba calaa shayin shaaba calayhi baa layidhi. Qof hadduu wax ku soo barbaaro wuxuu u badan yahay inuu ku duqoobo. Nin oday oo hadda ka hore arki jiri wax un digsiyo dib fuulo oo waxbaa la xusaa un laleeyahay, kadibna aan cilmi yeelanin, laakiin markii dambe xogoo digsiyada dabka saarnaay waayo inta muddo meelahan iyo dadkii caqiidadooda ay saxnayd iskaga dhex jiri, maalintii uu digsi dib saaran arko ood meel fursad ka helo, jirka waa un dhaqaaqa horta, xasuus waa un dig ay ku soo leedahay. Soo sidaa maaha? Maxaa yeele wuxuu soo arki jiray la soco. Haddaa alla kacabsi iyo cilmi u diida aan la helin ka hor istaago. Tusaale gaaban ayn siinaya, mas'ale fiqi ah hadda oonba dhibba lahayn, laakiin hadda masaajidkan aan joogni masaajidda lamid ee salaad subax lagama qunuudo, soo saas maaha. Laakiin dad badan baa waxay ku rayn lahay inay qunuud maqlaan, subaxday maqlaan saaki un inay salaadda ansaxday aaminsan yihin. Soo saas maaha? Ya maalmaha oo macnaha bimacnaa nawaasish iyo xawaadistii arrimaha dhacay laga qunuudaya si fiicanay u faraxsan. Waa qunuud goormaa ugu dambaysa? Waah, ya madaxaad gilgilaya. Waaye waa masale iska fiqi ah, haddii loo qunuudo hadda culays badan aan keenaynin. Waaya waa mas'ale iska fiqiya marka ee in la qunuudo salaad subax iyo inaan la qunuudinna ay raajax tahay inaan la qunuudin oo sida sax tahay ee qaabka hadda aan ku soconna ay tahay. Laakiin ninkii macnaha qunuudana oo dhacdana aan markaa lagu xukminaynin waxyaala diinka baxa iyo wax la mid ah. Marka dadka waxyaalaha marka keenay waxaan dhahnay hawada iyo wixii qofka la qumanaado inuu iska raacraaco, arrintaana waa khatar weeyaan. Iyo watacalluq bishubahaat, waxyaalaha shubahaadka oo la keenay qalbigaa qofka bini'aadamka Ilaahay siiyey laba arrimood ayaa fasahaadayso, alshahwaat washubahaat. Shubahaadku waxaa weeye waxyaalo aan daliil ahayn oo aan sax ahayn in daliil lagaaga dhigo. Ya waaya sida ninkiibaa gabdhihii uu ku yidhi buraanburo oo ii niikiyo, daliilna waa haysataana, taasaaba Ilaahay loogu dhowaanaya. Oo muxuu yahay daliilkana? Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Dad caamo oo lagu yidhi aayad qur'aanna waa haysaana buraanburo, maxay samaynayaan? Aayadda qur'aanka fi suurati Nuur iyo suuradaha kale ku jirto in loo aqri, soo shubaha madax macnaha looma gelinin. Shubahaadka noocaan in lagu dhegdhego iyo waxbana ay ka jirin, ayaduna waa asbaabta keenta inay bidaca iyo xumaanta ay faafto. Waxaa ka mid ah waxyaalaha faafi ataqliid alacmaa lilkufaar, Dadka aan muslimiinta ahayn in layska saarsado, layska taqliidiyo, ee waxay sameeyaanba annagana waa samaynaynaa la yidhaha, sida mawliidka oo kalaato. Waayahay, watashabuh bihim fii umuuri diinihim wa dunyaahum, in lagaga daydo wax alla wixii adduunya iyo wax alla wixii diin ah oo ayagu sameeyaanba in lagaga daydo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha keenaayo inay bidaca faafaan alqowlu fi ddiini bilaa cilmin, in diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin walba uu ka hadlo ee ra'yigiis uu ka dhiibto ee aanba loo fiirin yaa yaqaano iyo ahlu ah midna. Waxyaalaha igu cajiibka badnaay waxaa ka mid ah ee aan wiiggan dhexdiisa dhegaystay, nin baa la weydiy oo la yidhi bal mawliidka ka warran ee dadka waxyaalaha ku mashaqaysan ka mid ah. Wuxuu yidhi in ixtifaali lama ixtifaali kara la dhaho waxyaalaha naarta lagu galay ka mid tahay. Subxaana Allah, caawo dhan waxaan culimada ka soo akhrinayna maxay ahayn? Inuu bidcayo soo maaha? In lama ixtifaali kara la dhaho naartaa lagu galaa, in lama ixtifaali karo la dhaho qofkaa waxay ku tusin ixtifaalka diidaa inaad Ilaahay rumaysneen. Aayadaha fii suurati Naxli ku jiro oo aakhirkeeda ayuu aqri, inamaa yaftari lkadiba, macna waxyaalahaas aayadahaas u aqri. Marka ninkaa wuxuuba leeyahay nin kastoon ixtifaal mawluud aan samaynin waa min ahli naari, asbaabta naarta lagu galay ka mid tahay. Lambar laba waa qof aan Ilaahay rumaysnayn. Waxaas bal fiir meesha la gaari. Kuwa noocaasay uma jawaabayn. Shubahaadka aan soo wadno ee jimcada dambe insha Allahu tacala aan ka jawaabi doono kuma saabsana kuwaas. Waxaas wax loo jawaabi kara maaha. Qof macnaha ee dharka iska dhigti, ya qofka hadduu intuu dharkiisa isaga halkaa intuu dhigto meesha ord, weliba intuu dhar intuu isqaawiy hadduu halkaa noo istaago cimaamaddii waxbaan kula ordi lahaynay mogta, laakiin dharkiina waa noo dhigay, orodna waa isbaale, waa eedun uu orod badan yahay, waa la soo qaban waaye. Maxaan u samayn karnaa? Kaa marka waa nin marada hel 6 saac oo dhaarnimo dhigtay oo haddana cararay, kaa uma jawaabayno. Iyo kii kaloo meeshaa masaa sawsii ka laha Ilaahay baa mawliday, waxa u jawaabi mayn ee wax sax baan ka jawaabayna. Shubahaadkana wax sax bay ku saabsanaan doonaan ee mudan in laga jawaabo, dadkan ay ku qaldami karaan waxa inay waalihiin nin walba u arka. Waxaa ka mid ah waxyaalaha faafiya taqdiimu alcaadaati calaa umuuri iddiin, waxyaalaha caadaadka iska dhaqamada ah ee anigu sidaana aan soo arki jiri iyo reerkaayna saanay samayn jirin iyo wadaadka aan la joogi jiray waxaanu samayn jiri iyo sheekhaayna saanuu yeeli jiri, waxyaalaha iska caadaadka ah in mar walbaba laga hormariyo diinta Ilaahay laga hormariyo. Ya waana eedayna u badan tahay, eedayna u badan tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha faafiya bidcan in dadka dad badan baa waxaan sameeyey darteed loo qaato oo xujo iyo daliil laga dhigto. Dad badan baa arrintan sameeyey, bes waaba daliilba. Waaya dadkaa samaynaaba ha noqdeene min ajhali innaasi bishariicati alislaamiya, dadkaan haba noqdeene kuwa diinta Ilaahay ugu jaahilsan, inta bani aadama jaahil uu yahay kuwa ugu jaahilsanba ha noqdeene, laakiin maadaama ay dad badanba sameeyeen annaguna waa samaynaynaa saasay leeyihin. Marka dad badan ma daliila? Wain tudic akthara man fi lardi he yudiluuka can sabiili illah. Waayahay, waxaa ka mid ah waxyaalahaas faafiyo inay bidacan mawliidku ka mid yahay ay faafaan keeni alghuluwu fii xubbi rasuuli illahi sal alla alay slam, in lagu xadgudbay jaceylka nebigu calayhi salaatu wasalaam, waana midka godka dadka laga qaniino oo dad badan lagu sirowna ka mid yahay. Nebigaa jeceylkiisa in lagu xadgudbo, bal qaarkood ay ilaahnimo gaarsiiyeen oo naar asaga la weydiisa laga magangalayo oo janno asaga la weydiisanayo. Waaya, waxaa ka mid ah waxyaalaha keeno ee bidaca inay faafeen intishaaru alkutub albidciyati alatii taxuhu cala albidaci walmuxdathaat, inay faaftay kutubta ee ahlu bidaca ay qoreen ee waxyaalaha shirkiyaadka iyo Ilaahay khayrkii oo la caabudo ama Ilaahay khayrkii oo lagu xirnaado un ama wax la weydiisto wuxuu kara macnaha waxaa weeye makhluuq aadna kari karin. Kutubta waxaa ka sheekayso Oo ay ka mid yihiin hamsiyada iyo burdaha iyo waxyaalaha ay ka mid yihiin, iyo macnaha fuyuudaat rabbaaniya kii aad u taqaaneen, maxuu ahaa, muraaqabka u taqaaneen, iyo jawharun macnaha nafiiska iyo muxudiin iyo tadkiratu, macnaha waxaan rabaa Aways baan rabaa, tadkiratu ahluyaqiinki Muxudiin Celi iyo waxaan waxay ka mid yihiin kutubta bidaca faafisay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha keeno alictimaadu cala alaxaadiisi aldaciifati waalmawduucati. Waaba shaqadoodaba, waaba meeshay ka dhuxul qaataan in layska cuskado axaadiis ay waxba ka jirin, bal axaadiis been abuur ay ogyihiin. Marka hadda bishaan la gaaro, waxyaalaha dadka imaamiyonka suuqa lagu dhex maro lacagaha lagaga aruuray waxaa ka mid eh axaadiis been abuur oo la soo deji, ood ka mid yahay gabadha waxaa leeyahay nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii hal shilin ku bixiya, laba shilin maaha weya, hal shilin ixtifaalkeyd iyo mawluudkeyd ninka ku bixiyo, wajabad lahu aljannatu, jannada bannaankaas ba ka galaha. Man anfaqa dirhaman fii mawluudi hee wajabad lahu aljannatu. Gabar maskiin ah ee macnaha waxaa weye nebigeeda jecel, allaheeda jecel, lagu yidhi jannada bannaankaad ba ka gelaysa haddaad 10 shilin bixiso, maxay reebanaysaa? Waa axaadiis been abuur ah, jeebkooday ka soo degsadeen, mawlid dartiisaana loo dejiyey wax la mid ah. Waayahay, axaadiis marka iska been abuur ah iyo mid ay waxba ka jirin, qaar badanna shubahaadkaba aan ku arki doonno in dadka macnaha waxaa weeyaan la cuskado, dadka loo daliiliyo, ay macnaha adilo sax looga dhigo, adilo mawliidka tusinaysa looga dhigo. Waxyaalaha bidaca lagu faafiya bay ka mid tahay ee la cuskado. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay ku faafiyaan in ay qaataan alakhdu bilmutlaqaati, adilada iska mutlaqada ah in la qaato, ayadoon macnaha aayaddan ma aayad kale lagu qayday, xadiidkan ma xadiidkaasaa lagu qayday, ayadoon loo fiirinaynin, ayadoon loo fiirinaynin. Maalan waxaad arki doontaano shubahaadka markaan tagno, wafcalu lkhayra baa la dhahay, khayrka samey baa la yidhi, aniga khayr baan samaynaynaa. Soomaana soo marin Imaamu Maalik ninkii la hadlaay ee shar baan kaaga cabsanaya balaa inaad ku dhacdo, oo uu yidhi macnaha fa ayu fitnatin fi isdiyaadi alkhayri, khayr in la badiyo ee khayrka un loo dadaalo ee la badsado, fitnada ku sugan maxay tahy markuu weydiinayo, wa ayu fitnatin akbar waa ku ulahay somayn aan soo marnay. Marka nusuusta mutlaqa ah waxaad maqlaysaan fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruunu, ilahay dhahay baa lagu leeyahay. War aayadda tan maxay ka hadlaysaa? Waxaa midna aan la fiirininba. Waxaa la mid ah cumuumaadka in la iska qaato si guud ahaan, ayadoon takhasus iyo aayaddan maxaa lagu khasisay midna aan loo fiirinaynin, bas khalaas. Marka waa waddo iska furunoo marka waxay noqotay nin walbuu iska galo. Diinta Ilaahay baa waxaaba laga dhigay god yaroo waddo agteed ka qodan, hadduu roob da'a biyaha maxay samaynayaan? Biyo meel godanay iskugu tagaan, soo Soomaalida ma dhihin? Biyaha socdo oo waddada haayo godkaa intuu ka buuxsamo waa un galayaan, soo saas maaha? Nusuustii macnaha mutlaqaadkeedii iyo cumuumaadkeedii waxaa laga dhigay meel bidac laga soo aruuriyo, lagu soo xareeyo, wax walba nin walba uu ka galo ayaa laga dhigay. Ilaa marka dambe buraanbur iyo dhaanta iyo wax la mid eh qur'aankii loo deliishanayo od aragtaysa. Waxaan dhan iyo maxaa xalqadan iyo xalqadii ka horreysa o dhan iska bidaayaan marayna. Meesha maxagga oo madaxa la isla geli doono ee saldhigga ah waa noo jimcada dambe insha Allahu tacaala. Iyo shubahaadka waxaa aayad mid Maraykan laga soo tuuray, maxaa la yidhaahaa, mid Lubnaan laga soo tuuray, mid macnaha Nairobi iyo Islii laga tuuray, mid qaxootiga laga soo tuuray, mid maxaa la yidhahaa meelaha laga soo tuuray, mid Laamo iyo Bambaaso laga soo tuuray. Waxaa aayad un meesha laiskugu keenay markaad aragtid waad yaabaysaa. Waxaanu aayad ah wadaadadii hore kutubtoodii xataa raggii qabeen in la mawliido waan ka baari ma helin, kuwa badan kama helin. Laakiin wadaadadii kale hadda meeshaan joogo, weliba gaaraan kuwa Soomaaliga u hadlo, Soomaaliga ku hadlo, intaa 50 aayadood wax ka badan, 50 shubha wax ka badan Ayaan ka helay. Kuwo kalena weli waa sii diyaaray leeyihin, waa kaydsan yihiin. Ya waxoo dhanna markaad aragto waad la yaabaysaa. Marka insha Allahu tacaala meeshii marka dhallinyaradu aad iyo aad macnaha ay ugu faa'iidaysan lahaayeen ee baabkaa ku saabsan shubahaadkaa la keeno dhan waa noo jimcada dambo iyo wixii iyo meeshay nala gaaraan. Kulley jimca iyo midna iyo laba iyo midna kuma filnaan doontee, waa iska wadaynaa insha Allahu tacaala. Intaa ayaan caawa kaga baxaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay Allahna waafajiyo, wuxuu neceb yahayna Allah naga leexiyo, kuwa sunnada ku toosan Allah naga dhigo. Billahi towfiiq, sala Allah wasalam caleyh.